Waxaa nugu soo dhowaaday bishii barakaysneed oo Ramadaan. Bishii Shacbaan ayaa kala bar dhaaftay. Dadka muslimiinta wakhtigaas oo kaleeto waxay galaan diyaargarow aad u weyn, waxaana qof kastaaba marada dhexda ugu xirtaa qaabku uga faa'iidaysa lahaa bisha. Adduunyada dadku qorshay u samaystaan. Waxaad wada og tihiin Ramadaanka wixii la gadi lahaa, ciidda dharkii la gadi lahaa, dad badanu mar horay keeneen, mar horaa la diyaariyey si fursaddaas aysan uga dayacmin. Adduunyada sidaas daan ugu dadaalnay, aakhiradeennana inaan sidaas ka badan u dadaalnay mudan tahay, laakiin sidaas inay ka hoosayda ma mudna. Shay kasta oon qorshe loo samaysanna waa fashilmaa, sida ugu fiicanna ma dhici karto in looga faa'iidaysto. Sidaas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu ficil ahaan iyo qowl ahaanba dadka u baray sida loogu diyaargaroobo bisha Ramadaanka. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida xadiidka Caaisha ay wariday ee Muslimka ku sugan iyo qayrkiisba, bishaan Shacbaan waa soomi jiray, inta ugu badan agsarkeeda waa soomi jiray. Riwaayadaha gobol waxay leeyihiin waaba wada soomi jiray, laakiin sida axaadiista gobol ay caddayday, nabigu inta badanuu soomi jiray Shacbaanka. Ahlucilmiga waxay yidhaahdeen xikamka ku jiray inuu nabigu wada soomo bishaan ilaa wax yar maahane, waxaa ka mid ahayd siduu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, waa bisha acmaasha Ilaahay loo cardiyo, loo bandhigo. Waxaan jecelahay, ayuu yidhi, in anoo sooman camalkayga la bandhigo. Tan kaleetana waa u diyaarin nafta loo diyaarinayo Ramadaanka, ayadoo qofkii soonka la qabsaday oo naftiisii u laylisan tahay inuu bisha Ramadaan ay dhalato, oo isla markii bishu dhalataba soonka uu soomayo wax nafta ku cusub oo naftu dhibsato uusan ku noqon. Waxaan rabnaa markay saddex kelimo kooban inaan ku soo khulaasayno baraarujinteenna maanta. Kelimadda koowaad waxa ay tahay Shacbaanka inta ka dhiman soonka la soomi karo. Dadka waa laba qaybood marka soonka sunnada aan ka hadlayno. Dad awal bisha awalkeedii soo soomay oo bishan Shacbaan 15-kii hore wax ka mida soomay, dadkaas waa sii wada karaan, inta bisha ka dhiman waa wada soomi karaan, hadday rabaanna maalmay ka afurayaan. Sidaas oo kaleeto dad awalba sunno joogta iska lahaa oo sannadoo dhanba tusaale soomi jiray Isniinta oo kale ama Khamiista oo kale, dadkaasuna soonkoodii hore sunnadaha waa wada karaan, waa wada karaan. Waxaa soo haray qof awal soon sunnaahoo joogtaa aan soomi jirin, bishii Shacbaanna 15-kii hore wax ka mida aan soomin, 15-kan dambe soon sunnaa inuu soomo ma la oggola. Xadiid uu wariyey Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi, Nasaa'i, Imaamu Axmed iyo qayrkoodba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu xataa yakuuna Ramadaanu. Haddii Shacbaan uu kala bargaaro, ha soominina ilaa Ramadaan uu ka sugnaado, ha soominina. Xadiidkaas culummo badanaa saxiixiyeenoo Tirmidi ka mid yahay, Ibnu Xibbaan ka mid yahay, Xaakim uu ka mid yahay, Xaafid Ibnu Cabdilbar uu ka mid yahay, Sheekh Naasirudiin Albani uu ka mid yahay. Ahlucilmi badanaa saxiixiyeen xadiidkaas. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen mar haddii Shacbaan kala bargaaro ha soominina ilaa Ramadaan, macnaha loola jeedaa muxuu yahay? Waxaa loola jeedaa waa qofkii Shacbaan 15-ka hore aan soo soomin. Inay saas tahayna waxaa u daliil ah nabigu sala allahu calayh wasalama bisha agsarkeeduba soomi jiray. Marka nabiguna sala allahu calayh wasalama bisha 15-ka horuu wax badan ka soomi jiray, inta dambena waa ku dari jiray. Taasu marka waxay ku tusaydaa inaan xadiisku ka hadlayn oo uusan soonka u diidayn qofkii bisha awalkeeda wax ka soo soomay. Laakiin markii 15-ka la gaaro, soon in la bilaabo sunnaa oo ku gaara 15-kan waa middaas midka xadiisku diidaya. Waxaa kaleeto oo mudan in laysku baraarujiyo dadka lagu leeyahay soonka waajibkaa. Soonkaas wuxuu noqon karaa qallo Ramadaan horoo ka tegey, wuxuu noqon karaa nader, wuxuu kaloo noqon karaa kafaaro. Waajib waxaa ku ah hadday awoodaan inay dedejiyaan. Ramadaanadii hore qofkii maalmo ka tageen, haddana awooduu ku sooma leh oon cudurdaar lahayn, ma bannaana inuu Ramadaanka kala gaarsiiyo. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan xadiidka Caaisha radia allaahu tacaala canha. Caaisha waxay tidhi: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan famaa astadiicu an aqdiyahu ilaa fii Shacbaan. Maalmo Ramadaanka ka midoo soona aqalla la iigu yeela jiray. Ilaa gabdhaha banu aadanka dabeecadda waxaa ka mida dhiigga caadadu inuu ku dhaco bishiiba mar sida badanoo qaalibkaa. Maalmahaasna gabadhu ma soomi karto. Maalmaa iga tegi jiray, waxay tidhi, ma aanan awoodin ilaa Shacbaanka la gaaro inaan qalleeyo. Cilladana way sheegtay riwaayadda kaleeto, waa limakaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabigay ixtiraamaydi. Waxay is tidhi adigiioo sooman haddii nabigii kuu baahdo dankaa yeesho oo uu ogaado inaad sooman tahay, waxay noqonaydaa rabitaankii nabiga inaad ka hor istaagtay. Ilaa nabigiiyo iyadiioo sooman oo weliba soon qallaa sooman, nabigu waa iska daynaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin maxaa soo baxaya? Nabigoo rabay rabitaankiisii inuu seegay. Taasay ilaalinaydaa, ixtiraam iyo xurmo ay nabiga u haydo weeye sala allahu caleyh wasalam. Shacbaan laakiin asagaaba soomaa bishiioo dhanba ilaa wax yar maahane, waqtigaasan qallay jiray tiri. Waxay yidhahdeen culummada muslimiintu xadiiskaasu waa faasil, waa xadka ugu dambeeyo qofku gaarsiin karo qadaha Ramadaanka. Ramadaanka qallihiisa Shacbaanka dib loogama dhigi karo. Qofka uma bannaana inuu Ramadaanka kala gaarsiiyo, hadduu gaarsiiyo waa ku dambaabaa. Labo, waxaa kaloo ku waajibaya Ramadaankaas dhashay inta soomo, markuu dhammaado kadib maalmihii hore inuu qalleeyo. Weliba maalin walba waa inuu ku daraa hal miskiin inuu quudiyo, sida Abu Hurayre, Cabdullaahi bn Cabbaas ka sugan. Ahlucilmiga gabalna yidhaahdeen lix saxaabi ayay ka sugan tahay qofkii Ramadaan kale uu qalluhu ku gaaro.